Intaad goosataan miyaad maamul dir ah oo dirtan koonfurta ah aad samaysataan? Maxaa marna Digil iyo Mirifleydi hoos geynaya, marna Hawiyeydi hoos geynaya?
Maya.
Miyaad idinku tashataan dirtan koonfurta?
Ina adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxay horta gobolkan saddex duulaanuu ku yahay, Baydhabana gobolkan duulaanay ku tahay. Waxaa fahantay soomaa? Uma ongolo gobolkan, cidna uma ongolo inay ka waraysato. Waxay wixii dhan ka dhigtay, hadda fiiri, nimankaas jiido lagu leeyahay waxay ka dhigtay Digil, nimankan Garre lagu leeyahay waxay ka dhigtay Digil, ay ka dhigtay ku xisaabisaa. Laakiin Biyomaalku ma ongola wax Digil la dhahaa, ma maqli karaan dadka kaleeta, laakiin Digilkii way noqdeen. Waxaa fahantay soo maa? Marka annaga Muqdishona shalay maamulkan ninkii Sariif Takiin ahaa Tigreegu saaxiib la ahaa, gabraa hore iyo gadaal u waday, ma fahante? Markii laga tuuray oo Farmaajo ka tuurayna uu ninkan keenayna, waa madaxweynihii labaad ee yeelato. Asagana madaxweyne ku-xigeen ma uusan ku dhawaaqin, because culaysa ayagana waxaa ka saaran dhanka Hawiyo oo waxay leeyihiin annagaa xaq u leh, ma fahante? Marka Baydhabana nooma roona, Muqdishona nooma roona. Muhiimadu
Ubaaday, waxaa la rabaa Biyomaal ilaa dirta meesha degan intay fariistaan inay go'aan isku raacaan, madaxweynaha ay Lafta Gareena u tagaan, dhahaan: annaga haddaanu rabno, haddaanu dowladdan ka mid nahay, nasiiya xubintaas iyo xubintaasaan u baahanahe, ee ku gorgortamaan
Hadda ka horaa loo wacay, dhegayso, hadda ka horaa waxaa u wacay dhowr nin ah, waxaa laga martiqaaday gobolka Baydhabo oo ah aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiin u ah, odayaal dhaqameed ah. Wadadaa loo galay. Ma xasuusataa, Ayuubow? Wadadaa loo galay odayaal dhaqameedkii dhowr iyo toban waa la laayay, xasuuq. Marka Muqdishona waxay rabtaa inay ku sheegato hadda dhulka.
Ayaa dilay, Ugbaade?
Wax dilay ma Shabaabaa dilay, madadaa wadada u galay, lama yaqaan. Si aysan mowqifkooda uga hadlin, si aysan danahooda u sheegan, muudka gal aa loo laayay, ma fahante? Muqdisho hadday u cararaanna iyo dowladda ka dhisanna, dadkii Muqdisho iska lahaayaa waxay leeyihiin annagaaba gobolkan majority ka ahoo, Hiraabaa gobolkan iskale oo Hawiya iskale. Kan Xamar joogana wuxuu rabaa inuu ku boobo kii aad u dacwoonaysay ee Muqdisho fadhiyey. Wuxuu ku leeyahay Shabeellada Hoose Hawiyaale. Kii Baydhabo fadhiyey oo adigana ku yiri waa anaad iga tirsan tahay oo xaqa aad ku lahayd oo madaxweyne ku-xigeenka aad ku lahayd na wuxuu ku leeyahay Digil iyo Mirifle iskale gobolkan. Marka xaggeed u cararaysaa? Ma ii sheegi kartaa meel aad u cararto? Ma ii sheegi kartaa?
Fitnadan dhan horta, fitnadan dhan waxaa keenay Shariif Sakiin waayo, tuuga weyn, maafiya, asaa ku dheelay dowlad goboleedka.
Marka waxaa waaye gobolkan Ina gobolkan in magac ina sugina adeerdiniyo gobolkan in loo dhiso.
Asaa ku dheelay. Tuuga asaga
Ugbaadi waa dukanaa, talisa si markaa dhamayso qaybsada.
Haye.
Insha Allah waa dukanaa, salaad maqrib waa dukanaa.
Marka waa inaa fahantaan, dadku waa inay fahmaan. Hadday dowladdii dhexe Soomaaliya u dacwoon lahaayeen dadkan, dowladdii dhexe ma ongolo wax la dhaho dadka kale ma ongolo. Oo maanta waxay ku leeyihiin war annagaa Afgooye iska leh, annagaa Marka iska leh, annagaa Baraawe. Muqdisho waxay aaminsan tahay dhulkan dhul Hawiye inuu yahay, Baydhabana waxay aaminsan tahay dhulkan.
Ugbaade, Hadda kee dhihi jireen Daahir Cali Sawaaba qaracana see 12 ku heli karnaa buu taagan yahay haddaa haween.
Marka waxay tahay inaan soo dhaweeyo waxaan Baydhabo laga dhisay. Aniga waxba iima samaynayso. Soomaalina waxay ku baaba'day waa cadaalad darrada, waxay hore ugu soco weysa waa cadaalad darrada. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland yuusan soo dhaweynin waxa ka socda Baydhabo. Hadduu soo dhaweynayana afkiinu ha karo. Walaalaheen Baa iyo Bakool dantoodii
Maya, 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 annaga Baydhabo wax naga galay ma jirto, laakiin anu waxaaban xanaaqsan ohon diidan hiidku ii gaadhay. Sidee dirta koonfurta loo leeyahay maxayna meel ma samaysan kartaan? Dee Hawiyana iska celiya, kuwana dhawda ka saara, ma ilaa dhimasho xalaala la dhintaa.
Ina adeeri dhegayso, dhinacna afduubaa kaa haysto. Horta dadka iska hadalka ma ku wanaagsana, dhayda ka saara, dhayda ka. Dadkan waa maato, waxaa fahanta soo ma aha? Afduub danay meesha u joogaan, kii Baay iyo Bakool dana u joogaa, kii kaloo Xamar fadhiya asoo mooryaana iyo asoo afduuba iyo asoo dowladuhu kula joogaa. Dadkan garabna ma aysan helin. Dadku waxay ay ku faa'iideen dowladahan dariskana waxay ka heleen garab, dadkoodini garabay ka heleen. Gobolkan Qabiil haddii la dhaho waa niman dira, dirna garabka ma aysan helin, shisheeyana garabka ma aysan helin, maamulkan sheeganayana garabka ma aysan helin, kii Muqdishona wuxuu ku hayaa dhulboobuu rabaa. Marka yay u dacwoonayaan? Inay aamusaan iyo inay shir qabsadaan ma ahane, cid kale ay u dacwoonayaan male. Ka Muqdisho fadhiyana aduu kugu soo maqan yahay, ka Baydhabo fadhiyana aduu kugu soo maqan yahay, kan Jamaame kan Jilib fadhiya afduubkaana aduu kugu maqan yahay. Ma fahante?
Ogbaad walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Si wacan baad u dhigtay, adaa nagu matala. Haddii hambalyadayadii aad dee xogna deegaankaa tahay, waad nagu matashaa, halkanaad nagu matashaa.
Maxaa ii boobaysaa? Ogbaad baa i boobtay.
May walaal,
Ogbaad baa i boobtay, aniga i boobaysaa.
Siinaa. Talisoy Sharafay, waa lagu siinaa.
Waad qaadanaysaaba walaale, waa sixi lahaa un, anu maba qaadanaye, raallina aha taliso, adiga xaqu leh. Marka meelun baan yara saxaya anu inaan may qaado ma doon. Ugbaada walaal, adaa nagu matala. Hambalyadayadii waadna tilmaantay, sidaad u dhigtay baa saxa. Maamulkanina waa ku meel gaadh intaynu xuquuqdeena ka helayno. 12 xildhibaan baaba la siiyey oo sharci darro ahayd, boqolaha wiyaa la siiyey oo iskaga jeedinayeen baaba laga qaylinayaaba. Marka xuquuqdeennaynu raadsanaynaa, idinkaa nagu matala, idinkaanu idinku daba faylayna intaynu xaqeena helayno. Cid wali cidda sida xaqooda ugu kala maqan yahay baynu raadsanaynaa. Marka hambalyadaanu maanta dira, haddii aanu wax ka qaladnay, xaal baanu ka bixinay. Xuquuqda idinka maqan waa mid naga maqan, adaa halkaa nagu matala. Walaalaheenna Bayo Bakolla sida aad u dhigtay baynu ugu dhigaynaa, qof walina wuu qaatay, waana mawduuc saxa, leanno ninkaas anu ma wax dee lagula dagaalamay cadaalad darro hadduu isaguna cadaalad darro sameeyo wayna anigu waan ogahay horta, wax waan yara baadho, waan ogahay nidaamku qaabku u dhisan yahay, sharci darra jirtay. Laakiin hambalyada aniguba waa diray, si baan u diray, sidii waxbaa ka yimi, waa kaa qaadanay, waana kugu daba faylaynaa, danteennaynu ka tashanaynaa. Hawiyana idinma sheegan karo, dhul bay leeyihiin, waa la yaqaanaa. Cidina cid hadda ma qabsato. Marka dad waliba siday isu qaadan karaan baa la isu raacinayaa. Nimankana waxay samayn karaan ma jiraan. Bayo Bakooshada maanta badda Lafta Gareen meel buu joogaa, magaalo joogaa, magaalo labaad ma tago, waynu ognahay. Laakiin laga gardaraa baynu sheegnay, isaguna inuu gardaran yahay baynu sheegnaa. Intaynu xuquuqdeena helayno oo madaxweyne ku-xigeenka inta dhulka keena saamigeena inaynu kasoo helayno xildhibaanada xataa, waa kugu taageersannahay, adaa nagu matala halkaa, waa kugu okobanay walaal. Xaal iyo boolojisna waa bixinaynaa badan, weliba xaqeennana waa raadsanaynaa. Wasalaamcinantaasina ha qaadato, deedna inoona qayb qolkana inoo maamul. Salaad buu galay.
Mida sug sug hal mar. Mideeda kale ubaaday, maanta waa social media, isku duubnaada, hadla, xaqiinana u qayliya. Wallaahi maanta waxa weye barya barya ma jirto, nin walba xiniyihiisaa fuulo.
Haye, balmuud gal. Horta waa idin salaamay dhammaantiina, inta qolka joogtay iyo inta hoos joogtay, inta kor saaranba, iyo wiilka qolka iskale si gaaraan u salaamay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha ruuxiga ah, geesiga ah, dalkiisa iyo dalkiisa oo usoo baxay, Lafta Gareen. Hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan Soomaalida xukun inama deeqe, waxaan aaminsanahay inuu ina deeqo. Xukun inama deeqe, waxaa kursi inama deeqe, waxaa ina deeqa nabad iyo amni iyo nolol iyo cadaalad. Wixii maanta iyo shalay ka dhacay meeshaan waanu ognahay, dagaal baa ninkan ku jiray.
Free no buraanbur.
Maya, islaanta waababa joogtaa, laakiin waqtigeeda laguma jiro, waqtigeeda laguma jiro, ma fahmi.
Oo Maxaan jira libin waa la suqinayaa khafiiri, waa lagaa hoos bixiyey maanta.
Su-aal weydiiye.
Waa lagaa ballaariyey. May, waa kula sheekaysanaa, iska dhaafay. Waa lagaa maanta madaxweyne Xasan waa laga ballaariyey. Marka noo ogolaaw.
Haa, waa ku qaata, waa ku qaata, caadi.
Ay ku soo halnaa yaa oo kula kabtamay.
Maayo, ani waxaas wallahi waxba ilama aan koodhe. Ani waxaa waa maaragta lama kala xanaaqaana la yiraa, laakiin yaan la xanaaqin. Haddii la xanaaqin anna waa xanaaqa, ma fahanteen? Marka waxaan idiin sheegaa horta hore, markaad madaxweynaha qaranka aad sheegaysiin, kow salaad weyse qaata. Magaciisa markaad sheegaysiin soo weyse qaata, mahane xataa war soo weyse qaata, laba ragca sunnaana dukada, markaas ka dambe magaciisa sheega. Ninkan waxaa waa maaragta dal xoreeyaa u diideen. War waxaa la yidhaha Jamaal Cabdinaasarka Soomaaliya la yidhaha. Anaa idiin sheegay, taalaa unsura shacabka Soomaaliyeed afhayeenkooda ahay, mar horaa la ii saxiixay, taalan usura, yaa iga hor imaan karo?
Tareenka madaxweyne dal xureey anaa saaran oo shacab anaa saaran. Waxaan u hadlaana waxay tahay dadka badda ku dhammaahayo, kuwa cagaarka cunaayo, kuwa biyo la'aanta, dulmanayaasha aanu hadlaa. Tareenka Xasan Sheekh already aan raacan, waa fahanteen maho? Jamaal Cabdinaa waa war dayax Ilaahay noo soo dira, waa kana kan waa dayax Ilaahay noo soo diray, alxamdulilah, shukri. Gaagaab aniga horta hore dadkan aa magac u bixisay, magac maba iilaho, gaagaabyaashaan dhahaa ani jinihiis wixii maba aqaano. Dadka maaragtay 900 oo qof iyo dilaaya iyo 500 oo qof, kuwaas bini aadam waa xataa ani ma dhihi karo. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, ayuu Ilaahan kugu dhaarshee, kuwaas qofkii kaa qabatay ma waysan mudna in taalo loo suro? Way mudan tahay. Marka dal xoreeya taalo wuu mudan yahay in loo suro. Midda kale aa idiin sheegaa, waxaa u bixiseen xaraash le, xaraash le. War muxuu kaa xaraashtay? War maxaad haysataa oo lagaa xaraashana? Waddanka madaxweyne qaran weeye, waa loo dhiibtay, waxaa u dhiibtay xildhibaanada oo ku matalo oo imatalo. War waxa loo joojimaa baa la yidhaha, taas loo joojimaa baa la yidhaha. Waxaan kuu sheegaa suu cadaalad u yahay lafta uu asiga ka dhashay in laydiin sheegana maba biraatin bir war magala biraatiin horta bir war magala, bir war magalaayo, bir taagan baatiin, warna ma idin galaaye, warna ma idin gaarsiin kare. Waxaan idiin sheegaa lafta waa Abgaal weeye, Abgaal weeye. Boowe, boowe, ninkan Abgaalka may ceshadaan. Boowe, boowe, Hawiye weeye, boowe Hawiye weeye. War ninkan markaad magaciisa sheegayso soo weyse qaado, waa nin maaragta dhibtar shahaadada ugu dambeysa qaata. Waa nin siyaasadda wax kasta wuxuu yiri maanta qofaa uu yiri, war aniga waa kaa qora dal xoreeya, dadku waa kaa qoraan. Maanta qofaa uu yiri, beri qof kalaa uu yiri, saa dambena qof kalaa, ilaa maa 50 xataa. Shalay wuxuu yiri 91-dii aa loo naqaa buu yiri. Boowe meel bay u taalaa, boowe 15-ka May hala gaaro. War ninkaas libaax leerta jiifa waay, libaax leerta jiifa waay. 15-ka May markaad timaadiina waxaan idinku sameynaa howluu noo diyaarsha dal xorey. War shacabku u danaanaa, wuxuu noo qodaa waxa la yidhaha shidaal, ma taqaaniin, baahiyaa u dhimanaysiin, shidaal uu noo qoraa. Shidaalka hadduu noo qodo khaliijaa naqan waa nagu soo hooraa. Dubaydan aad ma ammaantiin Emirates, walaan Emirates baan ka jecelahay dowladda Xasan Sheikh. War Xasan Sheikh madaxweyne qaran waay, marka Emirates markaa ka jeceshahay. War waxaan kuu sheegaa Xasan Sheikh, waxaan kuu sheegaa dal xoreeye wuxuu noqodaa shidaal. Imaaraatiska aa lagaa tumaa, asaa imahaasoo aniga oo darawal iina qaad driver baabuurkayga asaa wadaay, andhana doolar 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 usiyaa barkintaa hoos gashaa. War dadka istareeska haayo oo qurbaha ka yimid, dadkan dhiikarka iyo sokorta madaxa ugu dhuftay, war waxaas waxaa ka sheekeeyey Allah xabeeba doctor Xabeeb, khayr Allah ku siiyo. War wuxuu yiri dadkan way jiran yihiin uu yiri, ma fahanteen? Marka doctor haddii aad hoolka laydinku hoolka haddii laydinku xareeyo, doctor Xabeeba, doctor Xabeeba laydin keenaa, asaa idbaarayo. War malabaaniyo idin siiyaa. Wuxuu yiri dadka maskaxda istareeska ka ah malabaanaa la siiyo, malabaaniya qudaartan waa daawo, babaygaa daawo, cambaha daawa, batiiqaa daawa, ansalaatadaa daawa, sokorta iyo dhikarka aa lagu daaweeya. Kaniiniga istareeska u liqayso oo shalliqaysa uma baahnid. War waxaa waaye maaragtay aandhana annaga qudaarta waxaa la sameeyey hool weyn oo lagu beero qudaarta la sameeyey, mashaariic weyn oo dhul dhan oo maaragtay gobol dhanaa la goyn rabaa, ma fahanta? Haddii shidaalku noo soo baxo gobolkaas beer bisala fruitis waa baahanayaa, fruitiskaas qof la iridaa loo soo garaacaa. Aniga shidaalkaas anaa madax la iiga dhiga, ma fahanteen? Madaxa qaybtaydaa layga siihaa. War waxaas aniga
Hadda fiiri, cambuulo cuno, cambuulo intaa cunaysa waa lagaa balaariyey, lafta garen waa ka lafta baleen waa kaa balaariyey, Axmedow waa kaa balaariyey, maxaa samaynaya?
Dhegayso horta, warka waa wadaaye.
Maxaa kuu talaa?
Aniga waxaa ii talaa, sug, adiga warka waa soo wadaa. War marka malabaanigaas aa u jeedin.
Dadka jiranaan siihaa oo madaxa lagaha. War aniga waxaan kuu sheegaa, xusuusteyda waa juusto, alxamdulilaahi, stress maayo. Aniga baasabor dibadda kama doonan. Maaragta, qaxooti intaan naqday lacagta ceerta layma siin, alxamdulilah shukri. Guriga hooyaday aabay ii dhiseena meel iigu yaallo aan dhana malwaanigaygana waa cunaa. Aniga waxa waaye cuntada.
Annaga maxaa naga rabtaa yaa haddii aan qurba joogno oo iska dhuuqoono? Maxaa naga rabtaa? Maxaa nagu mashquule?
Maya, waxba ma cuntiin abo. Waxaan kuu sheegaa, hilib eri foornaha cuntiin, ma fahan? Ilxee dooro meel ku urtaa cuntiin, ma fahan? Waxaas waxaa idiin keena sokor iyo
Laakiin anaan ku soo kabnaa, waa idin soo biilnaa, annagaa nagu nooshiin, maxaa nu aflagaadine?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Wax isoo biiro male, ilmahayga badda ku dhamaanaya.
Oo Soomaaliya haddii diaspora aan ahaan lahayn, qurba joog ay ahaan lahayn, yaaba arki lahaa, yaaba arki lahaa.
War diaspora haddaa wax biishiin, dadkaas cagaarku cunayaa biili laheedeen, ma fahanteen? Wax cad lacag maba haysatiin, ceer wixii laydinku sii maa isii haysiin. War aniga shidaalaan qoda rabaa, shal waa hilmaama.
Fiiri.
War shal haddaa 100 doolar
Waxaa weydiisaa, fiiri, xawaaladaha waddanka ka shaqeeyo lacagta la soo diro intay ka yimaadaan dheh, badi intay ka yimaadaan dheh, intay qurbaha may ka yimaadaan mase waddanka gudihiisa? Waa in soo biilnaa. Ilaahay man lam yushkur illah lam yushkur, fiiri, man lam yushkur innaas lam yushkur illah. Alla qofkii Ilaahay oo bini'aadamka oo ku shukrin, Ilaah kuma shukrinaa. Marka annaga hanugu keekeenine, annaga waa nugu noosh
Horta hay waay, wax yaraan wadaasu horta. Waxaan ku iri maanta, waxaan ku iri war waa soo kufiraba, ani maba dheereehay. Aniga dal xore ha loo weyse qaato, waa idin wada sheega, waa madaxweyne qaran, ha loo weyse qaata. Ma Ayuub UK anoonu mujeed hanjabaad igeen. Hoolkan waxaa lagu xareeyaa Lafta Gareen, sodogiisaa ku xareysa hadda Lafta Gareenaa lagu soo daraa, laba ma tahay? Axmedoobaa lagu soo daraa.
Saddex.
Waxaa lagu soo daraa Deni. Intaas marka la keeno, fiiri, in laga dhiibaa ha u malayn, jaabkooda lacag ku jirta. Qofka sariir rabta sariir u keensaa, qofka dhaqan joodari u keensaa. Meesha qur'aana lagu baranaa, ma fahantay? Waxaa laga saxa xadiisyada iyo maaragta maamulka qofka loo dhiibo waxay sameynaya, waxaas oo dhan waa laga dhisaa. Haddii la rabo 10 sano aa loo gooya, haddii la rabo sanadaa loo gooya. Dal xoreeyo loo jooji ma haddaa rabto hal bil u gooy. War aniga tareenka waa saaranahay beri haddaa lacala Ilaahay amarkii soo noqon weysan, xaramka hoolka geedka aa ka dhistay, qasriga aa xaramka 10-ka tallaabo loo maraayo, meeshaasaan kusoo dukanaa. Marna wadankaa iska imaana, qaliijkay wix yaala iska cunaa, adigana xildhibaan aan dhicinaa.
Waxaan Waxaan ku weydiinaa, haddii ay 2026 dhammaadkiisa madaxweyne lafta waddanka oo dal xore aanu ka ahayn, ma naga dhuumanaya mase waa noola joogay?
U danay. May, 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 ani waa joogo, aniga gurigeyga ku yaacaa kugu dhaca.
Maya, macna waxaan ka wadaa, yani social media ma ka bixiya, ma dhuumanay haddii lafta Haddii waxaan idhahda
Maya, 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 maya. Maya. Lambarkeyga Ayuub, lambarkeygaan ku siihaa waxaas.
Maya, waxaan ka wadaa, yani ifaham, siyaasadda ma ka hadlaysi miyaa bes miyaa, mase mucaarada naqani adne?
Maya, maya. Maya, markii qolo kala qabsataa.
Ha ha.
War aniga maxaa mucaarad i daba dhigay? War ninkan aa u bixiseen xabiib malaayiin aa u bixiseen, weligay ma mucaaridin, because maxaa aniga qofka
Macnaa qof kale hadduu yimaado, Shariif hadduu yimaado, ina Cabdishakuur hadduu yimaado, Kheer hadduu yimaado, Farmaajo hadduu yimaado, macala Saacid, qofkii waa ku daba feelay miya?
Maya, maya, kuwaas ma gudbayaalaa la yiraa, ma fahamti? Kuwaas mucaaradkan oo waalan oo maaragtay dhibtay stresska ah ee maaragtay TikTok ku stress baxo, kuwaasayba noogu soo dhiseen. Iyaga ma gudbayaalaa la yiraa, maba yaqaanin. Waxay ku leeyihiin shalay baan Farmaajo ridnay. War xisho, shame of you Deni, shame of you. See u riday walaalkaa oo intaa ritay, inta xirta 66 cod inta ku riday god uu riday walaalkaa? Shame of you. War wed kale aan ku daraa, wallaahi bilaa ma aniga ma cabsado mana kaftamo. Qoladaa laleeyahay Somaliland, ma fahamta, UK yuhuuday ii keeneen ma
Haye. Maya, fiiri, haddii Yahuud haddii keeneen, dembi may galeen?
War yuhuudda markay de yuhuudda ka garaaca damiishaara ku garaaca.
Maya, sug. Faadumo, hadday Yahuud ku xigteen oo heshiis la galaan ama cilaaqaad la sameeyaan, ma dambaaween?
Yuhuudka.
Dembi may galeen?
War adi waxaas adaa lagu yiri oo loo jooji maa, waaba dagaalanba kusoo qaadaynaa. Aniga afayeenka shacabka ma ahay, naagahana anaaba hogaamiye.
May, maxaa kula dagaalay inaan fahmaa rabaa. Fiiri, ma waxaa kula dagaalay sidaa Yahuud heshiis oo la gasheen, maxaa xiriir oo la samaysay, maa kula dagaalaysaa? Maxaa kula dagaalay inaan fahmaa rabaa.
Aha, waxaan kula dagaalamaa yuhuud. Ilaahay ayaa sheegay.
Nabigeynay la dagaaleen, iyaguna waa la dagaaleynaa. Walow kaana muru ali xaqa sheegaal, walow kaana muru ha qaraaraado.
Maya, hadda dadkan fiiri Faaduma, dadkan diin kale
Waa la Ilaahay ii sheeg UK markii aad aragto 10 nin oo yuhuuda laysbaranaa wallaahi taariikhdii galay oo joogto Somaliland marka aragto, wallaahi Nambarkeyga waxaan kuu soo dhigaa WhatsAppkan anaa kuu soo dhigaa.
Maya, dadkan diinka ma aysan bixin diin Faadumo, dadkan diinka fiiri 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 Faadumo Faadumo.
War aniga ma boqo
Maya, baqdinka ma hadlayo, waxaan rabaa inaan fahmo qofka. Waxaan rabaa mogtahay khaladkiisa waa loo sheegaa, wixii saxsan waa lagu ammaanaa. Waxaan rabnaa haddii dadkan ay xiriir la sameeyeen, yani xiriir, yani maxaa diida in cid kale la sameeyo, gaal ahaado, muslim ahaado? Yani Ilaahay qur-aanka waa noogu
Maya, waa soo dhig maalintaas. Waay baay, waa idin salaamay, waana sii baxaa, ma fahamtay?
Adi inaana tuuriyeyso naga tegay mida.
Waa idin maya, wallaahi meelaan danka lee maalin waxaas aniga unba boqo, waa idinka tegaa, waana soo naqaa insha Allah.
Maya, mar walba waxaa waa fiiri.
Xildhibaanadaan naqa, ani xildhibaanaan naqa rabaa, ma fahamtay? Hataa lay fahansiiyey. Waxaa la yidhi hal cod iyo hal qof hee.
Mar walba waxaana fiiri Yahuudan ka gubaa, yahuudan ka yeela a kusoo celcelisaan no. Marka waxaan rabaa inaan fahmo yani dadkan yani hadday ayna xiriir la sameeyeen.
Maya, beri nooga dhig, beri nooga dhig howlo kaleeto. Xasan Sheekh ay soo wacay, waa soo sheegay WhatsAppkan lagugu soo sheegay ay dheeni WhatsAppkan aada, ma fahanteen? Laakiin waa idinka guba, adinkana waa idinka guba ee staresska isaga bixiyo malawaani iyo qudaartan Soomaaliya imaada, Soomaaliya iska imaada, qudaartiina iska cuna, qaxooti iska dhaafa, ceyr iska dhaafa. Jaaw, macsalaama.
Dhib male, anna waa idin sii salaamaa Diini iyo Kenediid iyo Shankaroon.